Afka Sawaaxiliga waa inaan horumarinaa oon dhaqangelinaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga.
Jeerteyniya iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlayaan, de meeshay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan baan
Khaatimada ay sheegayaan Cali Khaliif Galaydh baanu ku ogeyn oo la wareegi jiray oo odhan jiray madaxweyneaan ka ahay.
Puntland cadow badan bay leedahay, gees walbuu ka jiraa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqti salaadada intaa soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxaanoo kale waa wax aad looga xishoodo weye, waxyaabaha qaarkood la yaab weye, laakiin madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha dowladda boob qaran, boobkii dhulka iyo waxa iyo waa laysla soo dhaafay. Hadda waxay maraysaa luuqaddii in la boobo oo niman Sawaaxiliya loo boobo. Ma garanayno sababta ilaa hadda waxaa kalifi kara, garan mayno, laakiin la yaab. Halkaana madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari baa isagana lagu dhegan yahay, laakiin wuxuu ka turjumayaa, ceeb ma laha, eed ma laha, ma qaldana, wuxuu ka turjumayaa siyaasiga Soomaaliga ahi nooca uu siyaasiga qofka Soomaaliga ahi sida uu yahay, dhaqankiisa runta buu ka turjumayaa. Mana aha isaga, laakiin Cabdirashiid keliya ma aha, waa siyaasi kasta oo Soomaaliyeed wey. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed waa nooca maalin walba meesha xaajadu ay isaga la tahay weeye saxdu, isaga weeye wanaaggu, isaga weeye waxa wanaaggu ka turjumaya. Waayahay, marka koowaad bal madaxweyneheenna aynu wax yar dhegaysano.
Afka Sawaaxiliga waa inaan horumarinaa oon dhaqangelinaa. Wasiirka sidoo uga dhawaajiyey haddaatay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ah luqadda East Africa ay leedahay. Dabcan Soomaaliya dhowr koofiyadood oo kala duwan ayaa ay wadataa. Inaan East Africa aan ka mid noqonnay, afka Sawaaxiliga waa inaan horumarinaa oon dhaqangelinaa. Horay Jaamacadda Carabta inaan ka mid noqonnay oo our second national language uu yahay luqadda Carabiga ah, inaan ayadana aan horumarinaa oo aan socodsiinaa. Maadaama aan adduunka inaan la macaamilno aan rabnane and the other modern languages, waxaa laga yaabaa hadda inaan focus ka saarno English bas, waa muhiim, English is a very big international language, laakiin other modern languages ee jira na ayadana sidoo kale.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh, ma aqaan anugu gooray gaajadu dayn doonto, Ilaahay ha ka bi'iyo, laakiin baahi hadda maanta u geysa Sawaaxili aanu garan mayo. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa Carabiga oo kale second language weeye buu yidhi, waa luuqadeenna labaad ee Soomaaliga. Xigmad bay raggaasi ka lahaayeen, raggii ka dhigayey oo Soomaalida ah, rag muwaadiniin oo Soomaali ah oo Soomaalinimadooda iyo islaamnimadooda shaki uusan ku jirin bay ahaayeen. Sababta oo ah Carabiga hadafkay ka lahaayeen dowladda Carabta, macnaha waxaanu raacnay, maxay ahayd, Carabta, Jaamacadda Carabtaan ka mid noqonay, sidaa daraaddeed baa luuqadda labaad noogu yahay. Ma ahayn ulajeedku, ma ahayn. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay dad muslimiina yihiin, luuqadda Carabiguna Qur-aanka iyo tafsiirka iyo wuxuu dee tafsiirka Qur-aanka iyo loo baahan yahay, qofka muslimka ahina uu Carabiga u baahan yahay inuu barto si uu diintiisa u fahmo, maadaama uu luuqad Carabi ku qoran yahay Qur-aanka iyo axaadiistu. Hadafku saasoo ah, dadkaasi dad muslina, hadaf leh, dhaqan leh, diin leh bay ahaayeen. Laakiin qofkan aan isagu waxa u socdana garanayn, dadka meesha uu ku wadana aan garanayn, waa Madaxweyne Xasan boobaye oo aan dhergayn. Waa arrin la yaab la wey. Kuma khasbana dowladuhu. Maanta Midowga Yurub baynu tusaale u soo qaadanaynaa. Waxaan kuu sheegayaa waa baahan yahay, waxaan kuu leeyahay mana dhergo. European Union waddamo la yidhaahdaa jira.
Maanta tusaale ahaan waxaa jira hal lacagoo midaysan bay leeyihiin, urur midaysan bay leeyihiin, qaarkood xataa lacagta kulama midoobin. Yurub waa ka tirsan yihiin, European Union waa ku jiraan, lacag ahaanna ugama tirsana, xataa kuwa midoobay maaha. Day lahjado luuqadooda maanta Sweden laguma dhigo af afkee ugu badan baa lagaga hadlaa dalalka Yurub. Tusaale ahaan hadda waxaan u malaynayaa haddaan sii fiiriyo, Swedishku waa badan yahay, laakiin Jarmalka ka badan oo kale, sababtoo ah Jarmalka Holland qaar ka mida Jarmal baa looga hadlaa, Jarmalka Jarmal baa looga hadlaa, ma garanaysaa, Austria Jarmal baa looga hadlaa, ma garanaysaa, Belgium qayb ka mida, Germany. Haddana kuma khasbana Giriiga oo lacagta yuurada ka shaqayso, ama Talyaaniga oo lacagta yuurada ka shaqayso, ama Germany, kuma khasbana hal luqad, kuma khasbana. Dhaqanka waa ku kala duwan yihiin, diinta waa ku kala duwanaan karaan, wax walba waa ku kala duwanaan karaan, ururkiina waa laga mid noqon karaa. Laakiin ha lagu dhigo Sawaaxiliga, ha lagu dhigo, waxaasi waa Soomaali burburin weeye, waa dhaqan. Meeshan waxaa ku jira waxyaabaha lagu heshiiyey kama mid aha oo keliya in dhaqaale, madaxweynuhu mar walba dhaqaale ku hadlay, sax, hadafka uu ka leeyahay dhaqaaleba ha ahaado isagu, laakiin hadda in hal madaxweyne la yeesho. Soomaalida madaxweynaha u quurila Xasan Sheekh Maxamuud oo taaganba aniga Daarooda nin Hawiye ay xukumi maayo, ama anigoo Hawiye ah nin Daarood ay xukumi maayo, nin Isaaqaan ahay see Daarood ii xukuma. Macnaha dadka nooca u fekeraya ooba hankooduba halkan joogo, see u dhixi kartaa East African Community oo hadafka iyo ulajeedka laga leeyahay inay noqdaan sida Maraykankaoo kale, day Maraykankaoo kale, hal dowlad, hal dhaqan, oo qofka Yurubiyaanka laga yaabo, qofka Maraykanka laga yaabo, dee waa ilaa Maraykanku Afriku leegyahay, waa 50 iyo dhowr dowladood oo isu tegayo, hal dowlada, hal madaxweyne leh. Marka inuu qofka Afrikaanka ah meeshuu doono degi karo, qofka Soomaaliga inuu deegaanku doono degi karo, inuu meeshuu, macnaha wax noocaasa imanaya, dhaqankana uu mid yahay, macquul ma tahay? Waa la hafinayaa. Marka ummad Soomaaliyeed marka loo eego East Africa waa la hafinayaa, macnaha way ku hafanayaan, waa bad lagu hafanayo. Laakiin madaxweynaha wuxuu yahay madaxweyne isaga aysan u kala socnayn hunguriga iyo hadafka dadka iyo dalku uma kala socna. Xasan kolba meesha lagu xisaabayo qayb baan ka ahaan doonaa, laakiin wax badan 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 oo madaxweyne Xasan uu isaga dhacaya baa jira. Waxa uu mustaqbalka dadka Soomaaliyeed meesha uu leeyahay jaamacadaha lagu dhigo af Soomaali in ay ku baxaan baa ka muhiimsan. Hadda madaxweynayaasha caalamku markay soo istaagaan Qaramada Midoobay, ragga qaarkood luuqadooday ku hadlaan, dadku waxay ku khasban yihiin inay dhegaystaan oo saarsadaan turjumaad bay ku khasban yihiin. Lagama yaabo ragga qaarkood inay xataa English ku hadlaan. Erdogan oo English ku hadlaya ma aragteen? Putin oo English ku hadlaya ma aragteen? Lagama yaabo. Torero ku hadlaya ma aragteen? Afkiisu ku hadlaa kiisa. Macnaha dadka hadaf kale oo madaxweynayaasha dalalkooda iyagu u madaxa bannaani kuma hadlaan. Madaxweyne Xasan marka xoogga uu saarayo oo jaamacadda ummadda iyo uu leeyahay war simad Soomaali ka dhig sidii jaamacadihii hore, jaamacaddii ummadda oo hore Soomaaliya Soomaaliya way ku bixi jirtay, Soomaali ka dhig, ummaddana Soomaaliya u hogaami. Siyaasiga Soomaaliyeed baan marka waxay idinka tusayaa. Intaa markaan soo qaadanay oo soo aragnay siyaasiga Soomaaliyeed waa kuma. Bal Cabdirashiid waa tusaalaha nool, Xasan Sheikh waa tusaalaha nool, Saciid Cabdullaahi Deni waa tusaalaha nool, Axmed Madoobe waa kulligood isku dar, Qoorqoor waa tusaalaha nool. Laakiin ragga qaar baa laga hayaa shalay iyo maanta. Bal ninkan daawo.
Jeerteyniya iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlayaan, de meesha ay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan baan uga.
Khaatimada ay sheegayaan Cali Khaliif Galaydh baanu ku ogeyn oo la wareegi jiray oo odhan jiray madaxweynean ka ahay.
Puntland cadow badan bay leedahay.
Gees walbuu ka jiraa, goob walbuu joogaa.
Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya. Waxaa joogaa niman senatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray.
Kaahna guul baan u rajaynayaa. Kaah guul, Kaah guul.
Waayahay, waxaa arkayseen waa Cabdirashiid, waa abwaankii, cid kale maaha. Ulajeedkaygu maba ahaba isaga, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo. Hadda waxaynu ka hadlaynay Madaxweyne Xasan, waxaynu ka hadlaynay sida uu dadka iyo dalka iyo luuqadii u gadanayo, dhaqaale ugu jira iyo hadaf ugu jira iyo wax uu ka faa'iidayo la garan maayo. Laakiin meesha uu dadka iyo dhallinyarada ku dhiirigelin lahaa, maanta waxaa dalkii imaanaya dad Soomaali ah oo waddanno kale ku dhashay oo aan af Soomaaliba garanayn. Meeshuu ku dhiirigelin lahaa war Soomaaligii iyousan lumin, wuxuu ku dhiirigelinayaa sawaaxiligii hala barto. Waayahay, ki sawaaxili annagana ma khuseeyo, laakiin Cabdirashiid wuxuu tusaalaha nool wey, isaga keligii maaha, waa kulli madaxdoo dhan waa tusaalaha nool. Siyaasiga Soomaaliga ahi waa kee? Waa kuma? Waa kan, mid kale maaha. Shalay wuxuu ammaanayey Puntland, maanta wuxuu caayayaa Puntland, berri wuxuu ammaanaya, wuxuu caayayaa Xasan Sheikh, hadda wuxuu ammaanayaa Xasan Sheikh. Isla daqiiqad kadib haddii siyaasaddii ay isku fahmi waayaan, wuxuu caayayaa isla Xasan Sheikh. Wax yar kadib haddii dantiisa uu ka dhex arko, sida hadda oo kale, wuu ammaanaya. Marka uu baarlamaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa, wuxuu aad u caayayey Xasan Sheikh, laakiin isla daqiiqad kadib, wax yar kadib, muddo yar, sanad uma dhexeeya xataa, oo uu noqday madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari State, dhag wuxuu ammaanayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna caayayaa Saciid Cabdullaahi Deni. Marka qofka siyaasiga Soomaaliga ahi waa noocaa, ma aha inuu kan isaga keliya yahay, maaha. Saciid Cabdullaahi Deni oo waxaad aragteen hadda ka hor wasiirka qorsheynta Soomaaliya ahaa oo Puntland ka soo horkajeeday inay gooni baanu annagu, waxa weeye waxyaga inay tiraahdo sababtoo dowladda Soomaaliya centralka annagu xagee ka nimi buu taagnaa. Maantana waa isla isagii ninka qadcan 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 taagan. Xasan Sheikh waa kan. Haddaa baartid shalay iyo maanta, madaxa ku weynaanaya, waxaa isdhahaysaa miyuu waalan yahay, ma waxbaa u dhiman, ma madaxaa lagaga jiraa? Marka ma aha siyaasadda Soomaalida, ragga Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba kay doonaan ha ahaadeene, baa waxay iska noqdeen wax wixii loo sheego ama wixii lagu shubto qaata. Gabadhan Firimbi iyo Aadan Madoobe iyo waxay fuliyeen oo baarlamaanka mariyeen waa wax waddanno gaalaad ay iyagu gaareen oo go'aan ay gaareen oo xeer ay marsadeen bay gaareen. Macnaha waxa hadda la mariyey baarlamaanka oo aan islaamnimada ahayna gaalnimada ka turjumaya, waxaas markii la eego iyaga dhibaatay ku tahay dadka Soomaaliyeed. Kolba qaadan ma qaadanay, waxay qaadanayaanna maaha, laakiin waa wax dhibaato ku ah dadka Soomaaliyeed, dad muslina inay waxaa qaataan islaamnimada dhibaato ku ah, sababtoo ah cidina cid kuma khasbana diinteed inay qaadato, cid cid ku khasbani ma jirto. Maanta dadka Soomaaliyeed oo waddannada caalamka joogaa waa dad muslimiin ah, waana dad dhalasho kala haysta. Qofku waa Swedish, laakiin diintu haystaa waa Muslim. Kani waa Swedish, diintu haystaa waa Christian. Waajib maaha aniga marka dhaqankiisa inaan qaato, qof aan muslim ahayn dhaqankiisa inaan qaato kuma khasbani, inuu aniga kayga qaatana kuma khasbana. Markii la eegayo systemka caadiga, tusaale ahaan hadda waxaa la yidhi dad baa waxay leeyihiin xeerkan gabdhaha kufsiga maxaa u aadaysaa? Kufsi xagga dhigbal, in gabdha yari la guursado, in xilligaa la guursado, baaluq baaluqii ha aadin. Bimacnaa 18 jir dembi ma laha. Bal dhinacan eeg, qofka wiilka 18 jirka ahi dembi ma laha. Innagu sinadu dadka Soomaaliyeed xalaal bay u tahay mise xaaraan? Xaaraan bay ka tahay.
Maadaama ay xaaraan ka tahay hadda iskuulaadka iyo sharciyada waddannada laga qaatay sharcigan, sinadu xaaraan kama aha. Keliya kondhom baha la yidhahdaa loo qaybiyaa oo la dhahaa markaad isfuulaysaan si aydin uur u yeelan isticmaala. Macallimiintaa qaybiya, hoobaa la dhahaa, kondhom baa la yidhaahdaa, ilmuhu uurku kaa ilaalinaya. Waa caadi, iskuulaadkaa la isugu qaybiyaa hooya, dhibna kama jirto, sababtoo diintoodan dhib kuma aha, dhaqankoodan dhib kuma aha. Tani marka waxaasay xalaalaynaysaa dad iyaga taasi xalaal u tahay, dhaqan u tahay, mabda ay leeyihiin weeye. 18 jir, 15 jir, qof qaangaar ah oo 15 jir ah, innagu muslim baynu nahay, 15 jir ah oo qaangaar ah oo ilmo dhalay, dilka uu geysto iyo waxa uu geysto laguma maxkamadayn karo oo waa ciyaal. Caqli ma tahay? Caqliga saliimka ma yeelaya? Maya. Marka qofka siyaasiga ahi waa qof lagu shubto, laga shubto. Marba qofka markaa gruubka la jooga waxa uu u sheego buu ku qanacsan yahay. Haddii Carabtu u timaado oo wax u sheegto, hadda dee qofka Swedishka ahi Yurubiyan weeye, laakiin Yurubiyan waxay u sheegaan haddana wuxuu waa Scandinavian. Scandinavianku waxay u sheegaan waxa uga asalsan waxa uu isagu yahay. Waxa Yurubiyanku u sheegaan waxa uga asalsan waxa uu isagu yahay. Tusaale ahaan hadda Norway oo kale waa dal Yuruba markii saa laga eego, European Union kuma jirto, shaqana kuma laha, lacagtooda ma qaadan, dhaqankooda ma qaadan, waxba shaqo kale kuma laha. Iyagu waa waddan goonidooda u taagan. Okay, Scandinaviankana waa ka mid. Waxa Sweden ay ku khasban tahay kuma khasbana inay qaadato Norway, kuma khasbanaan karto. Waana sidooda kale, waa dad isku diin dhinac markii laga eego, xataa luuqaddu farqi weyni uma dhexeeyo. Laba luuqadood wey, laakiin farqi weyni uma dhexeeyo. Qoraalka iyo baa kala duwan, laakiin way isfahmaan, way isfahmayaan. Qofka Swedishka luuqada qofka Swedishka ahi qofka Norwegianka wuu fahmaya, laakiin qofka Soomaaliga ah isagu waxa siyaasiyiinta Soomaalidu waa sidan ninkan oo kale oo maalinba meeshuu joogo xabaddu dhinaca ay ka dhacaysa buu ula ridaa. Allow maqan Soomaali. Intaas kusoo gabagabayna, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.